Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, ayaa wakhtiyadan oo ay ku beegan tahay wakhtiyadii roobaadka ahayd waxa uu fariin u diray dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama, isagoo oo cashuurahana sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh lasoo xareeyo.
Qashinkana guryahooga iyo hareerahooga ay ka dheereeyaan, sababtoo caafimaadka iyo roobkaa da-ayaayay. Haddii qashinka la qaadi waayo, caafimaad darro ayaa imanaysa. Marka waxaan leenahay dadka meelaha goobaha loogu talagalay qashinka ha la geeyo. Goobtaana waxaa ka qaadaysa shirkadda qashinka la wareegtay ee Horseed, annagana ku dul eegaynaa. Markaa goobaha qashinka ha geeyaan, qashinkana ha iska bixiyaan lacagtiisa, caafimaadka si uuna dhib inoogu keenin. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, guryaha sharci darrada lagu dhisanayo ee magaaladu ay badan yihiin. Waxaan leenahay dadka sharci darrada dhisanaya waan ognahay, dadkaasi sharciga ha u soo noqdaan. Hadhow tolaadii kale cabsho badan bay keeni doonaan oy odhan doonaan waxba lanooma sheegin. Waxaan leenahay waa in sharciga sidiisa loogu dhaqmaa. Waxa kaloo xaggan aan fariin u faraya dadka beeraleyda. Beeraleyda lacagtii laga guraya waa la bilaabay. Waxaan leenahay beer walba lacagtii ha iska keento. Haddii aan kusoo noqono xaggan dowladda hoose oo kale, kolley muddada aan anigu joogay waxa weeyaan 5 bilood. Shantaa bilood waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Haddaan kow iyo laba ka soo qaado, kolley jidkan weyne hormara, muxuu ahaaye, dhakhtarka, jidkan weyne dhakhtarka hormara waxaan intaan joogay baan samaynay. Waxaan kaloo iibinay xaajiyad four wheel drive ay ugu dambeysay dowladda hoose in loo iibiyo 97 iyo 98, xilligii Maayar Jikaaka ka joogay, Maayar Ciise xilligii uu joogay baa ugu dambeysay wax gaari xaajiyada loo iibsho. Markaa imika waxaan u iibiyey gaari xaajiyada oo four wheel drive, kuwo kalena waan sugaynaa. Kulley waxaan rabnaa insha Allahu in wax muuqda aan qabanaan doonaynaa. Kulley shirarka aan ka qayb galnay, shir Hargeysa JPLG gaan tegnay, kulley wax mar walba aan nahay kuwa ugu horreeya waxqabad ahaan.
Xogay, haddii aan kaa weydiiyo arrintii shir siminaarka aad Hargeysa kaga qayb gashanay maamul daadejinta degmooyinka gobolada Somaliland, arrintaasi oo kale sideebay aada uga qayb qaadateen oo qaab caynkeeya ayaad isleedihiin maamul daadejintaasi waad ku hirgelin kartaan maamulka dowladda hoose oo kale, inkastoo iminka baaxadda magaalada Boorama aydan wada kaafin karayn shaqadeeda?
Kolley JPLG-ga ayaan ka qayb galnay oo inta badan u badan maamul daadejinta iyo adu waxyaaba badan qabta. JPLG-gu waxa weeyaan, muxuu ahaaye, waa Joint Program Local Government baa la yidhaha. Maamul daadejinta way ku jirtaa. Kolley degmada Boorama waxay ku jirtaa kuwa ugu nasiibka badan leh ee mar walba wixii la tijaabinayo lagu tijaabiyo. Iminka jideedka kuwii lagu tijaabiyeen waa iminka waxbarashada waxaa lagu soo wareejinayaa wasaaradda waxbarashada. Maayarka way soo kala seexdeen, dowladda hoosaa lagu wareejinaya wixii dugsiyada hoose ee waxbarashada ah qaybo badan oo kamid ah. Marka waxyaaba badan oo inagu ay nasiib u helnay baa jirto. Imika cishada dhaweyd oo kale markii degmooyinku soo bandhigeen waxqabadkooga iyo waxay ay qabteen 6da bilood u dambeeyey, kulle waxaynu ahayn kuwa ugu fiican baynu ku jirnay.